لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Saddexda xadiid ee xalay lasoo diray, xadiidka koobaad yaa ka baxay? Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala: can Cabdillaahi bni Camr, can Cabdillaahi bni Cumar bn alkhadaab radia allahu tacaala canhuma qaal: raqaytu yowma calaa beyti Xafsata fara'aytu الnabiya sala allahu calayh wasalam yaqdii xaajatahu mustaqbal ashaam mustadbir alkacba. Waxaynu ku soo dhex jiray axaadiistii ku saabsanayd aadaabta gelitaanka musqusha ama suuliga iyo qaabkii loo darab yeelan lahaa baynu ku soo dhex jiray. Xadiidka Abi Ayuub Alansaari baa inoo dembeeyey. Xadiidka labaad, can Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab, saxaabigaa jaliilka, wuxuu leeyay radia allahu tacaala canhuma, labadaba alka raadli noqday aabbihii asagaba, laba saxaabi oo jaliil ah. Qaala saxaabiga wuxuu: raqaytu, waxaan koray ama fuulay, yowman maalin, calaa beyti Xafsa, guriga Xafsa oo xaaskii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ummulmu'miniinna ah, asaga Cabdullaahina walaashii ah, iskooyiska aabbo weye, walaashii laxmi ah wey. Fa ra'aytu nabiya, gurigaasaan marka dan anu aan lahaa ayaan u fuulay buuhi Ibnu Cumar. Riwaayo kalaa caddayso: raqaytu yowman calaa beyti Xafsata libacdi xaajatii, dana anugu aan lahaa baan u fuulay buuhi, ama alaab meesha kaga dhacday buu u fuulay ama waxbuu ka bidhaaminayey, dan markaa asagoo Cabdilaahi uu lahaa ayuu u fuulay, guriga u koray. Fara'aytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baan arkay oo yaqdii gudanaya xaajatahu dantiisii mustaqbila ashaam, xaala kowni mustaqbila ashaam, uu Shaam xaggeeda usii jeedo, mustadbira alkacba, kacbadana uu xagga dambe nabigu sal ly slam dhabarka uu u duway. Taasaan arkay buuri, liannu musqulihii xilligaa jiray musqula kor ka daboolan ma ahayn, leanno xaaladdu waa iska yarayd. Musqulaha habaysan ee guriga la moodahaya hadda ila dhex seexan karaaba ma ahayn, yani musqulo bannaan oo korka ka bannaan wey. Tuulooyinka waa taqaanaan, tuulooyinka marka la joogo markay qoraxda kulushahay musqusha dad gasho waad ku rafaadaysa. Marka musqulun dadka kaa qarin indhahooda, laakiin korka aan ka daboolayn oo saanqaafka caynkaas aan ku lahayn bay ahayd. Nabiga marka intuu musqushaa gale danihiisa gudanaya ayaa waxaa waafaqday oo ku beegantay Cabdullaahi oo guriga fuulay. Guri dheer marka dad fuusho, musqusha kugu xigta ruuxa dhex fadhiya waad arkaysaa, soo saa ma? Marka saas iskugu beegmeen, wuxuu u qastay ma ahayn. Marka ishaa kaga dhacday, ishaa kaga dhacday. Marka xaaladdii nabiga ayuu soo guurinayaa saxaaba. Marka wuxuu u soo guurinayaa saxaabo fara badan oo wuxuu arki jiray leh marba haddaad dana gudanayso ood amaad kaadi u fadhido ama aad saxro u fadhido, qiblada lama qaabili karo, ama bannaan fadhiiso ama musqul ku jir ama guri ha kaa xigo ama derbi ha kaa xigo, kala qaad ma laha. Markaas wuxuu odhan jiray: Nebi Maxamedo, waxaan arkay musqul ku jiro oo danihiisa gudanayo, xagga qiblada Shaam usii jeedo, Baytulmaqdis usii jeeda, xagga dhabarkana Kacbada u jeediyey. Taa marka waxay tusaysaa buu saxaabigu leeyahay, haddii musqul lagu jiro oo xagga Kacbada derbi kaa xigo inaysan dhib lahayn, maadaama nabiga uu asagu arkay asagoo qaabishan Shaam oo Beytilmaqdis ah, xagga dhabarkana u duway Kacbada oo Beytillahi alxaraam ah. Marka daliilkaas usuu qaadan jiro, wuxuu iskaga difaaci jiray ragga masalada ku khilaafsan. Ayib, riwaayo kale waxay tilmaamaysaa mustaqbila Beyt almaqdis, meesha mustaqbil ashaam ah, mustaqbilan Beyt almaqdis. Marka waa isku mid un. Shaam marka la leeyahy waxaa loo jeedaa un Masjid alaqsa baa loo jeedaa. Ayib, waxaa kaloo macnaha tilmaamaya in nabigu mar uu qaabilay Kacbada ama uu dhabarku u duway xadiidkii Jaabir ee ahaa Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu naga reebay inaan Kacbada la qaabilo bibowlin aw qaa'id, fara'aytu qabla an yuqbada bicaamin yastaqbiluha. Nabigu wuxuu ka reebay in Kacbada ama dhabarka loo duwo ama xagga hore laga qaabilo markaad danahaada gudanaysa, aad kaajayso ama aad saxaroonayso. Nabigu markuu intuusan dhibanin hal sano ka hor ayaan arkay maalin maalmaha ka mida nabigoo xagga qiblada u sii jeeda istiqbaal. Markaasuguna musquul buu ku dhex arkay.
Mise meel bannaan buu ku arka, nooma cad, Jaabirna ma cadaynin. Marka Jaabir iyo Ibnu Cumar waxay u arki jireen, radi Allahu tacaala canhuma, haddii wuxuu ay musqul tahay oo lagu dhex jiro guri dhisan oo binaa lagu dhex jiro, inaan markaa wax dhiba lahayn oo qiblada la qaabili karo ama dhabarka loo duwi karo, maadaama uu derbigu kaa xigo. Axaadiistaas marka ficilka Nebi Maxamed ay arkeen ee xaaladda khaaska ah bay deliishan jireen. Abi Ayuub Alansaari radi Allahu tacaala canhu, xalay waynu soo marray, isagu wuxuu qabay, saxaabadana ka soo guuriyey, inaan Kacbada la qaabili karin, dhabarkana aan loo duwi karin marka danta la gudanayo, hadday doontaba derbi ha kaa xigee. Fawajadnaa maraaxida, faqadimna Shaam fawajadnaa maraaxida qad buniyat naxwa alkacba, oo kii xalay soo laha, fananxarifu canha wanastaqfir Allah subxana wa tacala. Marka saxaabigaasi saxaabo fara badan waxay ku tageen qiblada inaan la qaabili karin fi asaxraa walaa fi lbinaa aslan. Oo waxay leeyihin muhiimaddu waxaa weeye tacdiimu alkacba. Cilladu waa maxay? Waa in la ixtiraamo oo la weyneeyo oo la sharfo beytka Ilaahay subxaana wa tacaala. Beytka Ilaahay marka tacdiimkiisa weynayntiisu kuma xidhno inay markaa derbi kaa xigo iyo hadduusan kaa xigin. Hadday derbi derbi meesha tahay, ninkii bannaankaa fadhiista ee xagga qiblada u sii jeedsaday, meeqa derbi baa ka xiga qiblada? Nairobi dhan baa kaa xigta, intaasoo buuro adduunaa kaa xigta. Marka hadday musqushan yarta kugu koobanna ay difaacayso, derbiyaha Nairobi oo dhan xagga kaa xigay iyo wax uun buuro ka sokeeya, Sacuudiga ka sokeeyana ay difaaci waayaan, soo mushkilo ma ah? Yacni masalada marka la taxqiijiyo waxaa ku xoog badan madhabka Abi Ayub Alansaari, madhabkaasa ku xoog badan. Waxaa kaloo tusaya daliilka ahaa Nabig wuxuu sal ly slam: "Man tafala tijaaha alqiblati jaءa yowma alqiyaamati wa taflatu bayna caynayh." Ninka xagga qiblada candhuuf u tufa, maalinka qiyaama wuxuu iman doonaaba le candhuuftiisa oo dhan, xaakadii iyo candhuuftii tufahayo intii la ururiyey, sakeel baaldi lagu ururiyey, halkaa loogu xidhay indhaha dhexdooda ah, labada indhood dhexdooda lagaga bixinaya wixii xaaki iyo candhuufada u tufta xagga qiblada. Xadiidka marka cumuum weeye, ma kala qaadin fi saxraa walaa fi lbinaa. Jumhuurtuna waxay ku tageen xadiidka calaa cumuumihi inuu yahayo, hadduu derbi kaa xigay iyo hadduusan kaa xiginba aan xagga qiblada candhuuf loo tufi karin. Haddaba jumhuuray, haddii aad tidhaahdeen qiblada xaggeeda candhuuf looma tufi karo fi saxra walaa fi lbinaa aad tidhaahdeen, saxare iyo kaadi maxaad mooda tanaaba ka xuni. Maad tidhaahdaan kaadi iyo saxare iyo marka la danaha la gudanayo o dhanba qiblada lama qaabili karo, ama guriha kaa xiga ama yuusan kaa xigin? Maxaa yeelay labadii masalo waaba kala daran yihiin. Tii darayd baad tirahdeen guri baa kaa difaaci kara, haddii bannaan la joogana mamnuuc, haddii guri lagu jirana waa fasaxan tahay. Xaakadii candhuufto ka sakhiraydna waxaad tidhahdeen derbi iyo derbi la'aanba xagga qiblada looma tufi karo candhuuf. Almuhim, a'imo badan oo qabana waa jiraan. Axaadiista hore nahyiga ee Aba Ayub Alansaariya kheyrkii wariyeen waa mansuukha. Axaadiisan dambe Ibnu Cumar iyo Jaabir ay sheegeen baa nasakhay. Culammalana waa jiraan, laakiin naskhigu taarikh ma laha, daliil ma laha, leanno naskhigu ixtimaalla kuma suuroobo, taarikhna lama hayo inay nahyigu dembeeyey ama horreeyey, wax taarikha lama hayo. Haaniyan, axaadiista reebaysay diidan waa qowl cadoo sariixa wey. Jaabir iyo Ibnu Cumar iyo abi kulli way qirayaan inuu nabigu horta reebay. Waxaa la isku hayaa marka ficilka Nebi Maxamed ee khaaska ah ee weliba musquul asagu lahaa uu ku dhex sameeyey, ee dhici karta nabigu inuu islaawey, ee dhici karta inay cillad u geysay, waxyaaba badan ay dhici karto, ee sida khaaska dadka qaarkeed u arkeen, ma lagu nasakhi karaa ama ma lagu sarfin karaa nahyiga cad ee taxriimka? Ma lagu sarfin karaa oo ma la dhihi karaa waa nahyigu waa tansiih ama waa karaaho ama ficilku ibaaxu tusahaya? Hawlaha ma la odhan karaa? Sida raajix waxaa weye, haddii qiblada la qaabili karo bibowlin aw qaa'id lala qaabili karo, nabigu ummadda oo u caddayn lahaa, suu tanba ugu caddeeyey ee qowl ugu caddeeyey, awaamir iyo nawaahi ay meesha u taal yuu u caddayn lahaa. Xaaladiisan khaaskee nabigu uu sameeyeyna waa ficil khaas ah oon la hubin inuu yahay tashriic lilumma ama iqtidaa uu noqon karo aan la hubin, maadaama nusuus cad ay taale. Almuhim, madaahib afar ama shan ah ayaa masalada ku jirta, laakiin waxaa xoog badan inaan qiblada la qaabili karin bibowlin walaa gaa'id, aan lala qaabili karin baa xoog badan. Ayib. Can Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhuma qaal: raqaytu, waxaan fulay, yowman maalin koray, calaa beyti Xafsata, Xafsa gurigeedaan koray maalin maalmaha ka mida, libacdi xaajatii baa bacdi riwaayaat sheegeen. Fara'aytu nabiya, nabigaan arka salawaatu ullah wasalaamu caleyh, yaqdi, asagoo gudanaya, xaajatahu, dantiisa gudanaya, mustaqbila Shaam, Shaamna qaabilsan oo Shaam xaggeeda Uu u sii jeedo. Ayib, riwaayad fara badan ba waxay sheegeen mustaqbil beyt almaqdis. Ibnu Xibbaanna wuxuu leeyahay mustaqbil alqibla mustadbir ashaam. Oo hadda meesha waxaan haynay mustaqbil ashaam oo Shaam buu nabigu u sii jeeday. Bacdu riwaayad waxay tilmaamayaan inuu ka sii jeeday oo qiblada u sii jeeday, xagga dhabarkan uu Shaam u duway. Aduu waa wax laga yaaba inuu yahay tasaruf ruwaad, laakiin sida raajixa fara badan waxaa weye nabigu Shaam buu u sii jeeday, qibladana xagga dhabarka ayay ka jirtay. Mustadbir alkacba, kacbadana xagga dhabarka u duway. Bal ajir baa laga helayaa bacdu axaadiida qaarkood. Culamada qaarkoodna ay taxsiiniyaanba waxay tilmaamayaan man lam yastaqbil qiblata walam yastadbirha fi lghaa'iti kutiba lahu xasana wa muxya canhu sayi'a. Markuu saxaroonayo ama kaajayo, ninkaan qiblada qaabilin xagga dambena aan u duwin, hal ajir baa loo qoraa, dembina waa laga tiraa. Danahaadi aad gudanaysay ee wuxuu ku dhibahayay eed iska habaynaysa, iska soo saaraysa, iska nadiifinaysa baa xataa ajir lagaga qoraya, sheekh. Yacni meelo badan ba waxaa loo maray in wax lagugu siiyo oo boontiyo lagu siiyo, laakiin dadkii baan diyaar u ahaynba in boontiyaha ay qaataan. Ayib, xadiidka Tabarani iyo keyrkii baa soo saaray. Wa can Anas bni Maalikin radi allahu tacaala canhu annahu qaal: kaana rasuulu lah sal lay slam, rasuulku ilah wuxuu yadkhulu kii gala alkhalaa'a, musqushuu geli jiray ama aadi jiray. Fa axmilu khalaagu marka waa musqushii ama waxaa weeyaan baytulmeyga ama kaniifka waxaa loo yaqaano oo kaasa. Fa axmilu waan qaadi jiray ana aniga Anas ah iyo wa ghulaamun wiil yaroo naxwi ana facayga abuur, wiil aan isku facno, isku ayni nahay, isku da aan nahay. Maci la jirankayga idaawaan qaadi jiray, weelweysood. Idaawado ubada biyaha lagu qaado. Inagu ubadeennu baalish waxaa laga samayn jiray, muxuu ahaa, bocorka. Baalkan bocorka ubada wadaaddu ka samaysan jireen, laakiin idaawadan waa mid yaroo idin laga samey, maqaarka xoolaa laga sameeya, sibraar yar wey oo weysada lagu talagalay ama afcabitaan lagu talagalay. Fa axmilu waan qaadi jiray buuna ana anigii wa ghulaamun wiil yar oo naxwi aniga aynigayga ah. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa Bukhaari keyrkood wa ghulaamun mina, wiil ree ansaareed, ilaa Anas ansaari buu ahaa. Wiilka markaan isku aynigana isku facan nahay ee nabiga ila adeegi jiray wuxuu ahaa isaguna ansaari buu ahaa. Fa axmilu waxaan qaadi jiray bu idaawatan maci aniga la jira idaawatan weelweysood ama ubaweysood oo min maa'in biyo ah iyo wa canadatan taki ama eeba waxa tiradaba waa murjin yar oo haweenku inta badan ay qaataan markay umulaan oo kale la qaadan jiray, ama wadaadihii hore ee siyaaraysan jiray ay qaadan jireen, ama culammadii horeba marka dadka qaarkood ay qaadan jireen. Oo waxaa weeyaan waran weynna ma aha, ul caadina ma aha, waa ul quruxsan oo dheer oo salka dhulka la dhigo kule bir ku leh, bir waran ahaan ah oo mulaca iyo masaska yararka iyo lagu dilo oo wixii ku soo horara yac la iskaga yidhaahdo oo kaas wey. Marka waxaa loo qaadan jiray sutar ahaan. Nabigu markuu intuu weyse qaato uu tukanayo hortiisa ku dhufan jiray, markaasuu ku tukan jiray, sutur ka dhigan jiray. Taki baa la yidhahdaa ama eeba waxaa tidhahdaba, laakiin takadaas ku fiicanta. Eebadu waa ka duwan tahay. Eebadu waa waran yar oo lagu dagaalamo wey. Waranka weyne qaashka markaad wadato yaa loo qaataa meelaha waranka oga baqaysa ama aadan u quurin yaa lagu sii daaya takida ee eebada lagu sii daaya, dadka lagu dilaa midda ayadu ma aha tan, laakiin waa ul un eyga iyo waxyaabaha kusoo hora yarka iyo masaska iyo iyo jiirkii laskaga caabiyo wey lagu dilo. Ayib, wacanasata taki baanu qaadi jiray, biyaha yarka ah iyo takidaasaanu qaadi. Fayastanji, nabigu wuxuu ku isaysan jiray bilmaa'i biyaha. Qolyaha Qureysheed ama Xijaaziyiintu waxay dhihi jireen biyaha dumarka lagu talagalo, dumarku waa inay ku isiistaan, amaa wixii nin ama rag ah dhagaxyaanta iyo qoryaha iyo geedaha waa inay isticmaalaan. Xudayfo kale wuxuu dhihi jiray haddii anu aan biyo ku isaysto gacanteeda weligoodba ka zuuli maysa buuhi ur iyo nadaafad darro. Marka muusuu isticmaal jiray biyaha. Quraysh baa dhaqankaa lahayd, laakiin Nabi Maxamed waa khilafay salawatullahi wasalam. Biyaha ka nadiifsan oo ka wanaagsan. Dhagaxa iyo sooftiga iyo waxyaabaha saddex lagu tiro raad bay ka tegahayaan. Meesha way yar qallajin, laakiin wixii waa baaqi, raad badan bay ka tegahayaan. Laakiin markaad biyaha mariso meeshu nadiif bay noqonaysa. Ayib, ayada waa lagu siisan karaa, laakiin kee fiican baynu ka hadlayna. Keenu fiican waa xagga nadaafadda u fiican, biyaha u fiican. Labadu waa la isticmaali karaa. Adoo biyihi haystaad dhagaxyaan iyo soofti wax inkaad isticmaali kartaa. Ayib, ama biyahaad ku daysan kartaa. Laakiin nimankii Nabi Maxamed maba isticmaale, biyo ma isticmaale, waa khaldan yihiin. Fi saxiixayn wa fi hayrihim ba ku sugan tahay, xadiidkana ka mid a. Ayib, Anas ibnu Malik Abu Xamza loo yaqaanaa, Abu Xamza ayaa la yihahdaa, waa saxaabiga jaliilkaa. Asagoo 10 jira rasuulka loo keenay, ilaa uun rasuul ka dhimanay salawatullahi wasalam aleh waa u adeegay, gacan yar u ah, waa kii nabigu u ducay salawatullahi wasalam caleyh. Cala itlaaqna saxaabada ninka u cumri dheeraabu ah, ninka u cumri dheeraabu ah. Ayib.
Asagaas iyo saxaabi kale isku magaca, Anas kale saxaabada kuma jiro. Anas bin Malik Alkacbi iyo Anas bin Malik Alansaari, labada Anas baa saxaabada ku jirtaba, Anas kale ma laha. Waa Anaskan oon hayno, saxaabigan jaliilka ansaariga ah, iyo Anas kaleo asaguna kacbi ah oo Abu Umaya loo yaqaano, oo hal xadiid ama laba xadiid buu wariyaaba, ma sii badno. Anas kale soo raaca waa Imaam Maalik aabbihii, Imaam Maalik, imaam daar hijra, imaamkii labaad ee muslimiinta, aabbihii wey nin loo yaqaano Anas, asaguna Ibn Maalik la yihahdo wey. Ya ha, oo asaga aabbihii ah Maalik ibnu Anas wey. Marka wuxuu waalid waa Imaam Maalik aabbihii wey. Sheekh kalaa jiro asaguna Ximsi ah oo asna Anas la yidhahdo, wadaad kale asaguna Kuufi oo asna la Anas baa jira. Shanta Anas baaba jira ruwaad oo dhanba, ruwaad oo dhanba shanta Anas baa la sheegaa. Sheekhu wuxuu uhi alcanazatu, canazadu waa alxirba alsagiira, waa eebada yar, eebada yar. Wadaadii hore somaada maqli jirin, asmiya eebaa lagu dagaalamaa, asmo iyo eebaa lagu dagalamaa, somaada maqli jirin. Eebadu wixii waran ah weeye, gacanka hadal ah. Asmaduna waa in qur-aankii la akrin jiray gadaal gadaal loo rogi jiray ee isma garanaysaan. Ayib, awlihi wey alcanasa. Marka sheekh wuxuu uhi alxirba waa eebada alsagiira ee yar. Can Abi Qataada. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa in dadka ahlucilmiga ama waayeelada ah ama xurmaynayso dhan ba loo adeegi karo, loo khidmayn karo baa laga qaadanaya. Saxaabigan Anasa iyo ninka isaga faciisa ah waxay ka shaqaynayeen nabiga weysada in loo keeno, takidaa loo qaado oo kolba meeshuu tago loo geeyo. Marka dadka ahlucilmiga ah iyo dadka waayeelada ah iyo dadka sharfayso dhan ba in loo khidmayn kara laga loo adeegi kara laga qaadanaya, oy weliba khayr badan tahay, wanaagsan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in wiil aad dhashay ama ilmo aad dhashay loo dhiibi karo, la dhihi kara kuu khidmeeyo sheekhow, ama adeer waa ninkan kuu adeego, wax kale kuu qaban maaye, aakhara meel ii bixin maaye, intaad noosha bal kuu khidmeeyo. Howlahaas o dhan baa laga qaadanaya, waa khayr badan. Ayib, can Abi Qataada farisu rasul lah sal slam, Alxaaris ibnu Rabciy Alansaari. Abi Qataada kunyadiisi wey, waa kunyadii, ama magaciisu Alxaaris ibnu Rabciy Alansaari baa loo yaqaanaa, waa farisu rasul lah sal ly slam. Saxaabiga wuxuu leeyahy ana nebi sal lay slam qaala, wuxuu laa yumsikanna, yuusan qabanin, axadukum midkiin, dakarahu xubinkiisa taranka, biyamiini, gacanta midig yuusan ku qabanin, walxaal huwa yabuul, isagoo kaajay. Markaad kaajayso ha u dhoweynin gacanta midig xubinka taranka, bidixda isticmaal. Laa yumsikanna, yuusan qabanin, axadukum midkiin, dakarahu xubinkiisa taranka, biyamiini, gacanta midig yuusan ku qabanin, walxaal huwa yabuul. Riwaayadan waxay ku qayday markaad un kaajayso ee kaadidu ay kaa socoto yaan dakarka lagu taabanin gacanta midig bay riwaayadan tiri. Laakiin riwaayaad kalaa soo aroo mutlaqa ah oo leh gebi ahaanba yaan la taabanin xubinkaas, gacan midig lagu taabanin, gacanta midig yaan loo dhoweynin, gacanta bidixdaa la isticmaalo. Culamada qaarkood waxay leeyihiin riwaayaadka mutlaqa ah riwaayadan muqayadada lagu xumbaaraya, oo riwaayadaadka mutlaqa waxay u jeedeen xilliga la kaajaya unbaa la diidan yahay gacanta midig in lagu taabto mooye, marka kale bannaanka aad joogtadan kaajaynin gacanta midig waa la isticmaali karaa, waa lagu xoqon karaa, waa la taaban karaa, saasay leeyihiin. Walaa yatamasax, yuusan ku isjiisanin ruux midkiin, min alkhalaa'i, kaadida xaggeeda iyo saxarada xaggeeda, biyamiinihi. Hadda min alkhalaa'i waxaa loo jeedaa min albowli walqaa'id baa loo jeedaa. Walaa yatamasax walaa yastanji way macnaheedu, yuusan ku isjeesanin min alkhalaa'i, kaadida xaggeeda iyo saxarada xaggeeda. Khalihii oo musqusha ahaa iyo asagii loo bixiyey, maxaa yeelay musqusha lala gelahayey mulaasaba ka dhexaysay, mujaawara. Min alkhalaa'i, kaadida xaggeeda iyo saxarada xaggeeda markuu ka isjeesanayo yuusan isticmaalin biyamiinihi. Walaa yatanafas, ruux yuusan ku neefsanin, fil inaa'i, weelka. Dad caano dhamayso iyo dad biyo cabayso iyo dad shaa cabaysaba weelka in lagu neefsado lama ogolo. Qaybtaa hore sidaa weeyo, xilliga la kaajayo baynu ku daynaynaa. Xilliga la kaajayo lama ogolo in gacanta midig la isticmaalo, raggiyo dumarba, raggiyo dumarba lama ogolo. Haaniyan, lama ogolo in lagu isjeysto gacanta midig, ama kaadi markaa iska dhaq ama saxara iska dhaq. Sidoo kale carruurta marka loo isjeynayo ee laga nadiifinayo kaadida iyo saxarada laga nadiifinayo, ayaan gacanta midigtaa lama isticmaalayo, bidixin baa la isticmaalaya. Ibnu Xazm asaga wuxuu leeyahay meesha rag baa laga hadlay, rag baa laga hadlayaa oo dakarahu biyamiini baa lagu hayaa, haweenkuna dakar ma leh, farji bay leeyihin buu leh. Saa darteed dumarku gacantooda way isticmaali karaan buu leeyahy. Ragga hawshan u taallaa, raggay hawshan u taallaa buu leeyahay, dumarku ma khusayso. Saa darteed farjigeeda gabadhu way taaban kartaa buu leeyahay, Ninkeeda dakarkiisana way taaban kartaa, gacanta midig bayna ku taaban kartaa buu leeyahy, gacanta midig bay isticmaalaysaa. Ayib, marka xukumkan o dhan wuxuu leeyahay raggu khuseeya, dumarka umama yaallaba. Ama ilmo yar markaa iyadoo ha ka dhaqdo, ama ninkeeda ha taabato, ama keeda ha taabato, yani gacanteeda midig iyo bidixeeda waa isku mid buu leeyahay Ibn Xasm. Laakiin muslimiinta uu khilaafay, warkaa ka yeeli mayno. Maxaa loo kala qaadaya? Cawro waa cawro, soo saa ma? Ayib, intan dambe marka walaa yatanafas fi linaa, weelkayaan lagu neebsanin baa layidhi. Nabigu nahyigaas wuu caddeeyey. Riwaaya Xaakim, xadiid Xaakim u wariyey baa caddaynayso, fa ina dalika yuntinuhu bay riwaayada leedahay. Biyaha haddii lagu neebsado ama shayga lacabay lagu neebsado, wuu qurmaya, wuu uraya, sinjiidhi iyo neeftii biyo o dhan baa isbeddelaysa. Saa darteed weel afxidhan haddaad ka cabto 2 maalmood ka kabato, aroortan biyo way isbeddelayaan. Laakiin haddaad weel kale kaga shubatood kalaaska ku cabto ood weelka aada ku neebsanin, weliba isbedeli maayaan. Marka cilladu waxaa weeye biyuhu way isbedelayaan, wayna urayaan. Saa darteed adigii baan hadhow ku dhiiran karin mar labaad inaad ka cabto. Haddii ruux kale u damco inuu ka cabanaa, meesha way suuraysa, waa isbedelaysa. Marka lama ogolo xagga caafimaad in sidaa la yeelo. Markaad cabaar qurquriso, bannaan ku neebso. Markaad soo neebsato, haddana ku soo noqo, haddana bannaan ku neebso, ku soo noqo. Ayib, saa in la yeela la doonaya. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala, saxaabiga wuxuu idhi: mara الnabiyu sal lay sl, rasulku wuxuu soo maray biqabrayni, laba qabri buu soo maray. Faqaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: inahumaa, labadan qabri, la yucadabaani, waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani, loomana cadaabayo, fii kabiirin, wax weyn. Cadaabkay ku dhex jiraan iyo dembigay ay qaban jireen ama ay samayn jireen marka lasu firiyo waa kala wen yihiin wey. Yani riwaaya Ibni Xibaan iyo keyrkiiba way caddaynaysaa min xadiidi Abi Hurayra: haadaani rajulaani yucadabaani fii qubuurihima cadaaban shadiidan fii danbin hayin. Labada nin qabrigooda lagu cadaabaya, cadaab kulul oo daran baa la cadaabaya, waxaan loo cadaabayaa dembi fudud, dembi fudud. Marka aduu dembi markaa kula fududaa, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa shay cadiima ka ah, shay cadiima ka. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Inahumaa la yucadabaani, waa la cadaabaya, wamaa yucadaban, looma cadaabayo, fii kabiirin, wax weyn looma cadaabayo. Ama axaduhuma midkood soo ma aha. Labadii nin waa in la kala qaado, ma isku dembi bay ahaayeen mise laba dembi bay kala samayn jireenoo nin kastoo cadaab ku mudanaya? Midkood soo ma aha. Fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru, midaan iska asturin oon iska nadiifinin, iska hagaajinin, min albawli, kaadida. Kaadida Somalida waxay dhihi jireen, maxay dhihi jireen? Kaftan iyo kaadi duldulkeedba waa lagu cadaab mutaa. Yani kaftanka badan maogta meelo kula geli, waan ximaartamaynay, waan ku xifaalaynayay iyo hebel kaftan ma yaqaanay, meelo badan bay kula gelaysaa sheekh. Saad u kaftamayso kufrigaad ku dhici kartaaba. Marka kaadi duldulkeedna waa dhibkaasay keentaa. Meeshanay ka qaateen mahmaayaha Soomaliya mogta, barh baa diinta ku dhisani, barhna waa iska jacbur caadihoo waa iska qardajeex. Fa kaana wuxuu laa yastatiru, laa yastabriu, riwaaya kala caddaynayso, laa yastabri iyo laa yastatiru, kaan iska astur haddii la wuxuu ahaa nin uun duleedka fadhiisto, meel fog aan tegin, oo markuu kor tagahayo iyo meelaha iska fadhiisan jiray, oo haweenku iyo carruurtii la arki jiro, cawrihiisa un qarsan jiray. Nin duleedka fadhiisto un wixiisa la arku ahaa wey. Baash waa in la fogeeyo, hawdka la geeyo hadday miyi la joogo iyo meel tuulo ah. Haddii magaalo la joogana, musqushu waa inay musqul asturan oo shanqadha aan laga maqlin taa la doonaya. Haddii ruux bannaanka fadhiya ama meesha uu shanqadhaada maqlahay, musqul fiican maa meeshaas, halis wey inaad waciidkan soo gasho wey. Marka bahal la dheereeyo, la habeeyo oo suudheeda iyo maxaan ku dhaha shanqadheeda o dhan ba aan la maqlaynin waa inay tahay. Ayib, waa haddii laa yastatir lagu daayo wey oo asturaadda xaggaas lala aado. Ama riwaaya laa yastabri marka waxay noqonaysaa ninaan iska hubsanin kaadidu ahaayo, kaadidoon markaa ka soo dhammaanin iska boodi jiray, markaasay duulduulkeeda gaadhi jirayoo meelaha kaga hallaawi jiray. Fa kaana wuxuu aha yamshii mid u socdoo ka shaqeeya binamiimati, rufyaan buu ahaa, rufyaan warxuma tashiil, hebel baa saa ku yidhi, hebel baa kan ku yidhi, hebel saasuu ku lahaa, maanta hebel baa ku xamanayay, ayagoo ku haystaan anuma kama hadlin, laakiin haa meesha waxbaa ka socday. Rufyaanku mogta weliba reer magaal ku badan yahay, rufyaanku reer magaalku aad ugu badan yahay, reemiyi waa ka ron yihi. Reemihii nima wakti hayaba ma aha.
Wakti ay wax ku xantaan ba waa ku yaryahay inay markay ceelasha iskugu tagaan ama geedaho kale iskugu tagaan mooye. Waa nin mashquulsan oo shadaad dhibaba haystaba, adhigiisii iyo geeliisii iyo loodaba ku rafaadsan yahayo, isagoo daalan buu soo dhico, qalaf waa dhacaya. Shanta waqti hadduu tukadu dadaalayba. Laakiin dadka fadhi kudir iyo hawlaha intay la baxeen iyo maqaaxyo samaystay ee meel lagu kabdhoodo la fadhiistay iyo hawlahaas ka shaqeeya waa arrin magaalka. Fa kaana wuxuu yamshi mid u socda binamiima, warxumatashiilka. Yani riwaaya kale waxay danaysaa wa kaana alaakharu yu'di annaasa bilisaani, mid wuxuu ahaa dadka carabkoodu carabkiisu dad ku dhibi jiray, wa yamshi baynahum binamiima, warkana waa u kala qaadi jiray. Ayib, ninka adiga war kaa qaada, war kuu soo keenay, inta ku yidhahda hebel baa saa ku lahaa, Cali baa saa ku lahaa, waa qasab hadhow adna waa kaa qaadaya. Marba hadduu kuu keenay oo ruux kale uu war ka soo qaaday, adna wuu kaa qaadi doonaa, waa la hubaa, qasab bu. Nabigu sal ly slam marka wuxuu yihi faakhada, saxaabigaa ka sheekeynaya, faakhada ibn xadiidkiisa, faakhada nabig wuxuu qaaday jariidatan, laan buu qaadaa, laan timireed. Jariidadu waa laanta timirta ah weeyaan, radbatan oo qoyan, laan timireed qoyan buu nabigu soo qaaday sal slam. Fashaqaha, waa kala dilaacashay, nisfayn, laba gabal buu ka dhigay. Laantiibuu nabigu kala jeexay, waa dilaaciyey, laba isleeg buu ka dhigay. Fakharasa, waa muday ama waa tallaalay, fii kulli qabrin, labadii qabri mid kasta, waaxidatan, hal jeex. Ila laantii maadaama nabigu laba ka dhigay, laba qabri oo la cadaaban uu soo maray, jeex qabrigan uu ku mudo oo ku qotomiyey, jeexi kalena qabriga kule ku qotomiyey sal alla alay wasalam. Faqaaluu yaa rasuula Allah, saxaabadu way weydiin, Nabi Maxamedow, lima facalta haada baa la yidhi, maxaa sidaa u yeeshay? Labada qabri la cadaabahayey maxaad ugu shafeeca qaadayo aad intaad laan soo qaadad kala dilaacisay, aad midkana mid ugu tallaashay, kana mid ugu tallaashay? Qaala rasulku wuxu sal ly slam, lacalahu, waxaa laga yaabaa ama uu mudan yahay ama yukhafaf, in laga fududeeyo, canhumaa, can saaxibi alqabrayn, maa lam yaybasaa, intaysan ingegin ama qallayn. Labada laamood intay qoyan yihiin ee qabriga ku suran yihiin ay ku taagan yihiin, in cadaabka laga khafiifiyo, in laga qaada ma hadda in cadaabka laga joojiye ma ah, laga fududeeyo wey. Dabka ku shidan baa sidhinka laga fududaynaya. Shoolad aad kuugu shidan haddii laga yar fududeeyo wax badan bay ku tari, soo ma? Dabka badanee ku shidan baa laga fududayn wey, xoogow baa laga qaboojinaya. Ayib, xadiidku marka sidaasuu caddeeyey. Nabiga waxa uu kiri sal slam, tanazahuu min albawli faina caamata cadaabi alqabri minhu. Nabigu waa caddeeyey sal slam, kaadida iska ilaaliya, iska nadiifiya, duldulkeeda ha layska jiro, maxaa yeelay cadaabulqabriga badankii 80% wuxuu ka yimaadaa kaadida, kaadida duldulkeedu ka yimaada cadaabulqabrigu. Marka la iska ilaaliyo saasuu nabig uri sal slam. Daaraqudni iyo Xaakim iyo Axmed iyo keyrkood baa soo saaray. Wuxuu ku yihi nabigu, laa yadkhul jannata namaam, wa fii riwaaya qataat, jannada ma galo rufyaan, warxuma tashiil, ninka caynkaasa janna ma gala ley. Ayib, labada marka arrimadood, kaadida ah iyo rufyaannimadaba, sharcigu halkaasu ka istaagay. Culamadu marka waxay leeyihiin, haddii nin war keena rufyaan ah, dhowr xaal kula gudboon oo waajibku waa inaad samayso. Marka koowaad, horta warkiisa ha rumayn, maxaa yeelay liannahu namaam wannamaamu faasiq, falaa tuqbalu riwaayatu faasiqin. Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Horta ninka namaamka war kuu keenay, hadday doonto ilaah 80% ruha koo noqoto, ha hebel inuu maagan yahay baan arkaya, weligaa adag ku taallaa, laakiin mar baad war kuu keenay ruuxa asagaa faasiq wey, warkiisa la aqbali maayo. Kow. Haaniyan, waxaa waajiba kula gudboon inaad ka nahyido, war waxaan iska daaday, war hoy hoy, war waad fashilan tahay, hawl kuu taalla mayaa kuu dirsaday? Yaa ku dirsaday niyow? Sidaadaba yaa warka isoo qad, war meel fadhiiso oo carruurta biil ku raas. Haalian, dar ilah waa inu nacdan ruuxa asaga, dar ilah waa in loo naclo gooyo ruuxun wey. Raabican, waa in ruuxii warka lagaaga soo tabiyey aadan mala xun u qaadin, mala xun waa inaad u qaadin oo tira waxaa laga yaaba hebel nin wanaagsan weeye, adaa khalad u fahmay, beryahan dhagaad ka culusta, sidaaduba hadalkuba si fiican kuma galaba, laba shubbu kugu dhacaa, waa naga fadhiiso. Ruuxii hadalka laga soo tabiyey hadalka u toosi, wax xunna ha u qaadinba, malo wanaagsan u qaad. Ijtanibuu kaiira min adan ina bacda danni ismun. Shan, waxaa la rabaa arrinta laguu soo sheegay ninkii marka hore kow horta maada rumayn warkiis, waad ku celisay, faasiq baa taa tiri. Haaniyan, Wixii baad ka reebta waad u naseexaysay. Haalian, dar Ilahay baad asaga u nacday. Raabican, ruuxii walaalkaa warka laga soo tabiyey xumaan oomaada qaadin, malo wanaagsan baad u qaadday oo hadalkiisa meel fiican baad ku xumbaartay. Shan, waxaa waajib kuga ah hadalka ha dabagelin. Haddaa istar hebel wuxuu sheegay amayba runtii tahay, bal baadhba asaga weydii: hebelow, maanta yaa kula joogay? Xaggeed maanta ka qadayseen? Xaggeed ku tukatay? Ha, maxaa maanta dhacay? Maxaad haysaa? Yani intaa waxaad raadinaysaa warku ninku kuu sheegay inuu run yahay. Waxbaa dabagashay, dabagal lama ogola, taxasus iyo tajasus la dooni maayo, bartaa kaga hadh. Intaa markaad samayso, saadisan, adugu waa inaad namiimada ka fogaato. Namiimadii laftarkeedii ka fogow, adugu ka carar. Laa tanha can khuluqin wa ta'tiya milahu caarun calayka ida facalta cadiim. Nabig wuxu sal slam: idaa danantum falaa tuxaqiquu. Markaad wax malayso dhab ha ka dhigin. Maluhu waa kugu iman karaa, waaba loobaaba, rux bini aadanaad tahay, waxyaaba badan baad malaynaysaa, amay saa tahay ama way kugu iman, laakiin falaa tuxaqiquu, dhab ha ka dhigana la yidhi, ha rumaynin. Wa idaa xasadtum falaa tabquu. Haddaad wax xasadaanna ha xadgudbina la, xadgudubka jooji, xasadku kugu iman. Nin khayrkaa maanta kitaabka cumdaha dhammaan ka baxay, xoogu baa ku hirgalahay, soo ma? Nin khayrkaa haddii leed waxaasi qabtay, intaasuu hantuu kala tuuray, kitaabtuu yaqaana, waa nin cibaado badan kan. Nin yar baa dhihi Ilaahu khayr siiyo oo ku faray. Rag intiisa kale xoogu waxaa gelaysa, hebel muxuu yaqaanaa, shalay soo rucleeyey, muxuu sheegahaya, waxbaad ka bunbuninaysaa, muxuu yahay kan, annagaa shalow dhashay waa la shubi jiray. Xoogu waxaa ku gelaysa ficilo ah wada kullaan. Xasadku marka waa shay dabiici oo kugu imanaya oo shay kastoo nacab ama wanaaga ama khayr ah adaa isla doonhaya, dad kale lama rabtid. Wax kasta aduu kugu fiican yahay, adaa daran. Markay laakiin intaa kugu timaado, nabig sal sl xadgudubka jooji, isqabo, Ilaahu khayr ku sii, Ilahu anna asagoo kale iga dhigdhay ama intiisoo kale isii. Ayib, xadiidkan marka wuxuu caddaynayaa arrimo dhowra. In namiimada ay xun tahay buu caddaynayaa. Wuxuu kaloo caddaynayaa kaayada dulduulkeeda iyo iska hagaajin la'aanteeda dhibkeeda inay leedahay oo cadaab lagu mudanayo hadda Rabbi subxana wa tacala uu ka cafiyeyn. Waxay kaloo leedahay caddaynaya labadan ruuxee la cadaabahayey inay muslimiin ahaayeen. Haddaysan muslimiin ahayn nabigu ooma shafeeca qaadeen. Ayib, inay marka mu'miniin ahaayeen oo la cadaabayey baa meeshaa ka cad, nabiguna sal slam uu shafeeco qaaday, taasaa ku cad. Xadiid kaloo Jaabir oo macnahan oo kale ayaa jira. Xadiid isaguna Abu Hurayra ayaa jira, asna macnahan hal qabri ah oo Axmed iyo khayrka soo saareen, ka Jaabirna Muslim baa soo saaray iyo khayrkii. Ayib, axaadiista marka culamada qaarkood badankood waxay leeyihiin siduu Nawawi soo guuriyey fi sharxi Muslim wa fii hayri ku soo guuriyey, muslimiintu culamadu waxay ku xambaareen arrintan waa arrin khaas Nebi Maxamed ku ah oo maanta annaga muslimiinta nooma bannaano inaynu dhahna qabri kasta marka la duugo laan xoday ha la soo gooyo, ha lagu tallaalo. Xoday soma garanaysaan? Qarari iyo salaalmaci iyo xoday iyo waxbaa lagu mudi jiray qubuurta. Waxaa la daba joogay xadiidkan. Dhowr arrimood baan marka xadiidkan loo deliishan karin. Waxaan loo deliishan karin, Nebi Maxamed cilmu geyb buu ku ogaaday labadan qabri in la cadaabahayo oo laba ruux cadaaban yihiin. Adugu seed ku ogaatay ruux hadda aanu xabaalin in la cadaabahayo? Waaba tafaa'ul xune, ma og tahay? Tafaa'ul xun wey. Ruux baa lagu tukaday, waa loo duceeyey, waxaynu rajaynaa in la cadaabayn. Inaad marka laan xooda la soo orodo, taa macnaheed waxaa weeye horuu ka cadaaban wadaadka la xabaalay hadduu cadaaban yahay. Marka nabigu cilmi geyb ba hawshan ku ogaaday, waa arrin khaas ku ah innaga, marka inooma furo hawsha iyada. Aaniyan, waxaa caddaynaya saxaabadii khulafaa raashidiin, Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo saxaabadii o dhan ba arrintaa maysa isticmaalin. Hadday ta marka sunna mutabaco la raacayo, la daba taagan yahay oo lagu dayano la qaadanaya ay tahayna, saxaabadu way samayn lahaayeen kulligoodba. Say salaaddu ummadda ugu tukan jireen bay tanna u samayn lahaayeen, oo markuu ruux dhintaba laan qoyankeena ku qotamiya baa ay socon lahayd. Tiina ma aysan samaynin. Haalian, waxaa caddaynaya nabigu xadiidka Jaabir yuu ku caddeeyey in shafaaco ay tahay, inay shafaaco tahay. Xadiidka Jaabir buu ku caddeeyey oo muxuu ahaa: faaxbabtu bishafaacatii an yuradda canhuma maadaama alghusnayn radbayn, maadaama alghusnaan radbayn. Intay marka labada laamood qoyan yihiin baa waxaan jeclaaday shafaacadaydii in lagaga khafiifiyo. Shafaacada Nebi Maxamed waa mid asaga khaas u ahe mooyeen, tii lala wadaagaya ma aha.
Tii laga wadaagaya ma aha. Marka intaasoo arrimood baa caddaynaysa in arrintu Nebi Maxamed khaas ku tahay oon hadda kadib hawshaa samayn karin. Maxaa yeele inagu ma ogaan kar ruux in la cadaabay in kale, war ooma hayno. Haalitan, shafaacada Nabi Maxamed baa iskale, taaniya maruja asagaa iska lahaa. Haalitan, salafkii saxaabadu maysan samaynin. Burayda bn Alxusayb yaa sidii Bukhaari tacliiq uu ku wariyey oo isagoo mucallaqa sanad laalan buu ku wariyey, waxaa sanadkaa xidhiidhiyey Ibnu Sacd fi Tabaqaat. Yaa markuu dhimanayey wuxuu dardaarmay in laan qoyan lala xabaalo. Xataa ficilka nebigu uu samey uu khilaafay, wuxuu lala xabaalo oo qabriga lala geliyey. Nabigu ma qabriguu la geliyey mise korkuu ku muday? Korkuu ku talaala ku muday, wuxuu lala xabaalaba. Marka ficilka uu sameyey saxaabka ijtihaadka uu ku sameeyey waa ijtihaad isaga uu khaas, saxaabaduna ku khilaafeen, saa darteed lama qaadanayo. Ama axnaafta iyo shaaficiyada barhkood waxay qabaan inay sunnato ruux markuu dhinto laan xooda geed qoyan un lagu mudayo ayay doorteen, laakiin waa bidca sida raajixa. Arrinta arrin bidca wey, alla iska ilaaliyo. Arrintaana waxaa ku tegey alimaam Albukhaari raxmat ullah caleyh inaan la ogolayn, waana sida jumhuur culamaa ay qabaan salafan wa khalafan, siduu caddeeyey Nawawi fi sharxi Muslim wagayri ku caddeeyey. Waxaa kaloo caddeeyey Abubakr Atartuushi baa caddeeyey fi kitaabi Taxriim Anamiima iyo kitaabkiisa loo yaqaana muxuu ahayey kitaabkiisa Taxriim Anamiima. Wuxuu ku sheegay kitaab kaloo maxaa hadda iga maqan magaciisa, Siraaj Almuluk. Siraaj Almuluk buu ku caddeeyey. Qaadi Ciyaad baa isaguna caddeeyey, Ibnu Xaaji baa caddeeyey, aimo badan baa caddaynay. Ayib, baabu siwaaki, rumaygii buu baab yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabi sal ly slam qaala: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaa. Siwaagu waa isticmaalu cuudin aw naxwihi fi alasnaani litudhiba sufraة alasnaan aw naxwiha. Waa aala la isticmaala, ama qori ama geed ama bahalkan burushkoo la isticmaalo oo loo isticmaalo afka iyo ilkaha in laga zuuliyo huurada ama waxa wasakhda laga qaado laga zuuliyo. Qasab ma aha in rumayga bahalkan loo yaqaano cadayga uu yahay, qasab ma aha in geed hindiga uu yahay, qasab ma aha. Wuxuu waxaa la rabaa afkaa lagu nadiifiya la doonaya oo ilkaha wasakda iyo huurada ka qaada la doonaya. Lowlaa an ashuqa haddaan lala yahay inaan dhibo, lowlaa an ashuqa haddaanan dhibaynin calaa ummatii ummaddayda, riwaayo kale cala annaas aw cala annaasi baa sugan iyaduna, haddaan ummadda iyo bulshada aanan dhibaynin, la amartum waxaan fari lahaa oon amri lahaa bisiwaaka rumayga cinda kulli salaa, salaad kasta, cinda kulli salaa bale, salaad kasta, ama sunno ha noqoto ama farad ha noqoto ama janaasa ha noqoto ama salaad caadi ha noqoto, inay rumaydaan baan fari lahaa. Amarka marka waa amru wujuub, sida weysadoo kale ay waajib ku tahay ayaan u fari lahaa in mar kastoo la tukanayo la rumaydo, laakiin mar kastoo la tukanayo in la rumaydaayo sunno wey, laakiin waajib ma aha. Wuxuu nabigu marka diidan yahay oo ka cararaya waxaa weeye oo uu leeyahay ummadda inaan ku dhibaan ka baqahaya, waxaa weeyaan waajibkii wey. Amaa sunnadii waa qaa'im, waa taaganta. Riwaayo kale maca kulli salaa, riwaayo kale maca kulli wuduu, markastoo weysanayso, markastoo tukanayso. Markaad tukanayso waxa la rabaa inaad rumayto aad mariso, markaad weysana waxaa la rabaa inaad intaba soo rumayto la doonaya. Waa sunno wanaagsan wey. Jumhuurtu marka waxay ku tageen rumaygu marka inuu yahay sunno. Ama Ibnu Xazm wuxuu leeyahay salaadaha kale rumaygu sunno wey, laakiin maalinka jumcada ah rumaygu waa waajib, laazim wey, fard wey. Wuxuu leeyahay jumcadu waa ka duwanta maalmaha kale, qabiis bay leedahay, dhar gooni oo la soo xidhay leedahay, isdiyaarin fara badan bay leedahay, in la soo kallahay leedahay, in cadar la marsaday leedahay. Saa darteed rumaygeeduna rumayaha waa ka duwan yahay buu leeyahay. Maalinka jumcada in la rumaydaayey maadaama bulsho isku imanayso oo ciiddii usbuuca ay tahay, waa in si gooni aad u diyaargarowdo. Halkaasoo isagu maraya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan had iyo goor inuu rumaygu sunno yahay. Shaaficiyadu markay qowlkoodii ahaa haddaad sooman tahay oo bacda zawaal la gaaro rumaygu waa mamnuuc bay dheheen, niska horaad rumaynaysaa, laakiin adoo sooman marba haddii duhurka la tukado wixii ka dambeeya rumaygu waa mamnuuc, karaaha wey. Maxaa yeelay luunkaada iyo huuradeena iyo waxaan naqaska ah cinda Allaahi wuxuu ku idgoon yahay min riixi ilmiski. Xadiidka Abu Hurayra, khuluufu fami saa'imi adyaba cinda Allahi min riixi ilmiski bay deliishadeen. Marka in la zuuliya lama ogolay leeyihi. Ayib, Mucaad bnu Jabal iyo Cabdiraxmaan bn Hanmin Alashcari baa weydiiyey oo yidhi dad baa leh marba haddii bacda zawaal la gaadho ama aad sooman tahay rumay lama ogole, ka warran? Wuxuu uhi subxaana Allah, ina Allaha warasuulahu lam ya'mura an yuntuna afwaahum buuri. Ilahay rasuulkiisu ma aysan farin afka in la qurmiye, war afka nadiifiye buuri.
Oo hala rumaydo galab iyo habeen iyo casar iyo duhur intaa la rumaydo. Waxaan marka si kasta u rumayto, haddaad sooman tahay, afkan iyo luunkan isbedeleen, neeftan isbedeshay, waa baahi xagga caloosha ka imanaysa wey. Maba kuma xidhnaba, huure kuma xidhno. Adoo maanta rumaydo oo casarka rumaydo oo 11 saac rumayday, ninka kuu soo dhawo dareemayaa in luunkaada iyo neeftaada isbedeshay. Maxaa yeelay afku caloosha day maranta oo maalinkaada qadaynin waa isbedelaysa. In badan haddaad hadashana afkaada isbedelaya. Cabaar haddaad aamusnaatood hadlinna afku waa isbedelaya. Hadalka badan soo dhow bedelaya. Haddaad maanta afka isku haysto aad la fadhidana, afku waa isbedelaya, neeftu waa isbedelaysaa. Hadday baahi badan jirtana waa isbedelaysaa. Marka khalad bay u fahmeen wadaaduhu arrinta iyada ah. Almuhim, aimo badan ayagaba ka garaabeen. Almuhim, xilli kasta siduu Bukhaari iyo Ibn Xibaan iyo Ibn Khusayme iyo aimada shaaficiyada badankood ay ku tageen, rag waaweyn oo ajilla ah, waxaa weeyaan rumigu waa sunna fi kulli xaal, fii waqti, fii kulli xaal buu sunna yahay. Zayd ibnu Khaalid Aljuhani, saxaabiga jaliilka ah, rumiga dhegtu ku wadan jiray, bartaa dhegtu ku wadan jiray sida qalinkii. Markaasuu salaad gala markuu la soo bixi jiray, markuu rumay haddana uu ku ceshan jiray. Marka rumayga qari jaabka geli iyo magaal la joogay meelaha geli iyo hawlahaas waa reer magaalnimo xun weeye, ilbaxnimo xun weeye sheekh. Yani wax xun baa laga xishoodaa. Nin ba wuxuusan ku dhiiranaynba inuu rumaydo, xataa kuma dhiiran karo, waxba dad xurmayna, waxba ka cararaya. Ayib. Wa can Xudayfata bn Alyamaan radi allahu tacaala canhuma, asaga aabihiiba waa laba saxaabi. Kaana rasuul lah sal ly slam ida qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak. Xudayfa bn Alyamaan. Ayib, aabihii Yamaan waxaa loo yaqaanaa Xusayl miyuu ah magaciis, saxaabiga jaliilka ah. Ayib, asagii aabihii muhaajiriin bay ahaayeen. Wuxuu leeyay saxaabigaas: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, idaa qaama hadduu toosoo kaco, min alleyli habeenka xaggiisa uu hurdo ka soo kaco, yashuusu kii marmariya faahu afkiisa bisiwaak, rumaygu marmarin jiray. Hal saac baad dad jifto soo kacda, carabka rumayga mari, carabka xoq, ilkaha xoq, gowsaha xoq, si fiican loo rumaydo. Dad baa dadka qaarkii baa labadan fool bay saa u marinayaan, labadan fool baa saas bahal yaroo intan la egood moodaba in saboosto laga dhiganhayo bay intay soo qaataan iyo haddana labada fool marinaya. Rumay fiican oo sheekh gacanta ku buuxinay oo ilkaha iyo gowsaha iyo dhamxaragga iyo carabka la marinaya la doonaya in la yimaado. Ma aha in lagugu rafaa markaad ummadda garab taaganta. Dadka qaarkii baan sheekh aan lagu garab tukan karin, waa mushkila sheekh. Malaa'igta buu dhibay, muslimiinta buu dhibay, lama yaqaan ninka wuxuu tukanayo. Waa in afka la nadiifiyo, aad loogu dadaalo, in aad loogu dadaalo wey. Weliba khaasatan markaad cunto cuntoo kale iyo markaad hurdo ka soo kacdoo kale iyo markaad cabaar aamusneedoo kale iyo waa in la ogaado afkaada aad ula socotaa la doonaya. Idaa qaama min alleyli, rasuulku markuu hurdo ka tooso oo habeenka uu tooso, yashuusu wuxuu marmarin jiray faahu afkiisa bisiwaak, rumay marin jiray. Saxaabigan Xudayfa ah aduu 37 xadiis ayuu nabiga ka wariyey salawatu ullahi wasalaamu calayh. 12 xadiis waa isku waafaqay Muslim iyo Bukhaari. Bukhaari wuxuu la infiraaday sideed xadiis, Muslimna 17 xadiis. Markaas waxay ku noqonayaan majmuuc ahaan waxay noqonayaan intay maxaan ku dhahay soo wada saareen ay Bukhari Muslim ka wariyeen baan doonaya 37 xadiis wey. Ayib. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: dakhala Cabduraxmaan ibna Abi Bakr Asidiiq. Cabdiraxmaan waa curadkii Abubakr, caruurtiis, carruurtii Abubakr curadkiisa, ninka ugu weynaa wey. Ayib. Caaishii isagana iskooyiskaaba laxmi bay ahayd. Dagaalkii Beder iyo Uxud ba gaaladu lafna, isagoo gaal ayuu dagaalka soo galay. Aabbihiina saf kale ku jiray, aabbihii Abubakar ah Nabi Maxamed buu ka dagaalamayay. Cabdiraxmaan oo curadkiisii ana Beder wuxuu la safnaa gaalada, Uxudna gaaladu la safnaa, xaggaas waxbadda ka soo ridayay. Heshiiskii waanwaantii Xudaybiya iyuu islaamay sanadkii muxuu aha, toddobaad miya mise lixaad? Xudaybiya lixaad ama toddobaad bay ahayd. Sideedaad maaha, sideedaad markaaba la furtay. Lixaad, okay, sanadkaasuu islaamay. Ayib. Asaga marka Cabdiraxmaan ah iyo aabbihii Abubakar ah iyo awogii Abu Quxaafa ah iyo wiilu asaga Cabdiraxmaan dholo Maxameda, intuba saxaabo wey. Waa halka qoys ee laga helaya muslimiinta ee afar saxaabo is dhashay. Maxamed, Nabi Maxamed noloshiisuu dhashay, inkastoo marka uu yaraa, marka haddaynu xisaabno ru'yada u xisaabno ama dhalashadaas, waa saxaabi. Maxamed iyo Cabdiraxmaan iyo Abubakar iyo Abu Quxaafa, afartaas wey. Camaar ibnu Yaasir baa lagu daraa, laakiin dadka qaarkii ku daraan, laakiin ma soconayso. Qoyskan keligood baa iskale hawsha iyada, reer Abubakar wey.
Waxyaaba dadka la dheriyeen bay ka mid tahay. Dakhala Cabdiraxmaan baa soo gala, ibn Abi Bakr Asidiiq radi allahu tacala canhuma, cala anabiyi, rasuulku u soo galay salawatullah wasalam caleyh. Walxaal ana anuguna musnidatuhu mid tirisa aan ahay ilaa sadrii. Geeridii nabigu dhimanayay salawatullahi wasalam caleyh, Caaisho nabiga xabadkeeda ku hayso, laabta saa ugu hayso, ayaa Cabdiraxmaan soo galay oo nabiga booqanay oo xanuunkiisii warsanay. Wa ana musnidatuhu, anoo tiiriyey, ilaa sadrii, laabta ku tiiriyey rasuulka oo xabadkayga shabka ku hay. Wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan la jirankiisa waxaa uu watay siwaakun rumayo radbun qoyan, rumaygaasoo yastanu uu ku rumaynaya bihi asaga. Yastanu iyo yastaaku waa isku mid, iyo yashuusu, yashuusu iyo yastaaku ama shaasa iyo istaaka iyo istanna isku mid waa rumayasho, cadayasho wey. Waa shaygaa wato ilkaha la marmariye, ama cardan ha loo marmariyo ama dhuulan dheer ha loo marmariyo, kala qaad ma laha. Wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanna wuxuu wato maciisa la jiray oo watay siwaakun rumay baa ahaa, radbun oo qoyan, kaasoo yastanu uu ku rumayanayo bihi asaga. Faabaddahu, waxaa u indha taagay rasul basara. Abadadu waxaa weye shayga aad u fiiriso, cabaar inaad ku taagto. Nabigu xanuun baa haya, rumaygana waa jecel, waa rabaa, mana hadli karo. Oo nabigu sal slam markuu xanuunka aad u qabtay, waxaa gowracday xabeeb baa gowracday oo maba hadli karinba salawatullah wasalam caleyh. Qanada nabigu qanada caadiga qabata laban laab baa laga dhigi jiray. Sakaraadka nabigu laban laab baa looga dhigay suu ajirkiisu u kordho. Ayib, wixii dheef adduunya ah nabig sal slam waa loo yarin jiray, wixii hawl aakhare lagu helayana waa loo badan jiray, dhabel baa looga dhigi jiray suu ajir badan nabigu sal slam u helo. Faabadda, nabigu waa taagay rasul lah sal slam basarahu, araggiisi buu taagay, hu rumaygii buu ku taagay ama Cabdiraxmaan buu ku taagay, indhaha ku taagay. Faakhadtu siwaaka. Caaisha marka waa garatay rasul wuxuu doonayay, ilaa waa xaaskiisii, gabadh aad u caqli badna waa ahayd radi allahu tacala canha, way garatay ujeeddada rasulka sal slam indhaha u taagay. Faakhadtu, waan qaaday tiraa siwaaka, rumaygii baan Cumar Cabdiraxmaan ka qaaday. Faqadamtuhu, markaasaan ruugay. Qadmigu waa ilkaha fiidda hore oo lagu ruga shayga lagu rogo, foolasha kore oo shayga lagu jebiye wey lagu rogo. Weli markuu shaygu qalalan yahay baa inta badan loo isticmaalaa qadmiga. Faqadamtu, markaasaan ruugay. Wa nafadtuhu, waana firdhiyey. Markay ruugtay ba intay dhaqday iyo firdhisay. Nafdigu waa shaygoo markaa shayga la rugo moota bulood buu waxbaa ka kacay, waxaasoo laga waxeeyo wey. Anigu wa nafadtuhu fadayabtu, inta waa i qoran tahay, idima qorra miya? Waay. Wa nafadtuhu, waan dhaqay oon firdhiyey wey. Intay dhaqday bay saa u garaacday si waxyaabaha uga duldulaan. Fadayabtu, waan wanaajiyey, wanaajin weeya, waan dhiibiyo, cadar baan mariye ma ah, rumay cadar lama mariyo ee waxaa weeye si fiican bay u rugtay, way jilcisay, way bidlisay, haddana way u dhaqday. Markaasay nabiga siy sal slam. Fadayabtu, waan wanaajiyey. Uma dafactu, waxaan u dhiibay ila nebi sal slam, rasuulkaan siiyey tan u dhiibay. Fastanna, waa ku rumayday, bihi rumaygii Cabdiraxmaan u lahabu nabiga ku rumayday. Waxaa xadiiska laga qaadanayaa ruux kale rumaygii in la isticmaali karo. Ruux kale rumaygii haddaad adugu aadan ka yeeqsanayn oo reero waswaas ahayn, xaaskaada iyo saaxiibkaa iyo ninkii aad ku kalsoonta dhab rumigi la isticmaali karo adoo iska dhaq. Laakiin meesha reer magaal la yahay waa koobabka waa lagu wada cabi lahayaa sheekh, koobabka waa lagu wada cabi lahay rumigi warkiiba daa. Ayib, si loo taxadaray loo cararay, cudurku uu sii badanaya, cudurku wuu sii badanaya sheekh. Waagi hore un dhiil shan beri aan lahayn caana laga dhabin jiray, biyaha lagu cabiyo, la iska socday, waxba lama qabin sheekh. Hadda waxaa samaysateen maxaa la yihahdaa, one time use mu aha, bisa la isticmaalaya. Waa khasaarada adugu shay dhan hal mar oo intii biyo lagu xoораhay sheekh, waa israaf. Baabka diineed marka la fiiriyo israaf cad wey sheekh. Saa darteed waxaan imtixaan laga faa'idi maayo. Ayib, ximyadii iyo isdifaacii iyo isilaalintii baa dadka la fogaatay, meelo badan la gashay. Fastanna, rasuulku waa rumayday, bihi rumaygu ku rumayday. Famaa ra'aytu, Caaisha waxay leedahay, famaa ra'aytu, ma arag, rasuulallaahi sal ly slam, rasuulka ilaahay oo istanna rumayday istinaanan cadayasho axsana ka wanaagsan minhu maalinka asaga. Maalinkaa nabigu uu xanuunsanayey, geeriyoonayey, ee xanuunku uu hayeyba, qaabku u rumeeyey tiri maalin uu ka fiicnaa ma arag bay tiri. Aad buu nabigu u rumeeyey sal slam. Famaa cadaa, ma tallaabin, an faraqa rasul lah sal slam, rasuulku inuu ka farxashay oo dhammeeyey rumeeyashadii, Rafaca yaday, rafaca yadahu. Markuu rasuulku rumayga dhigay ee intuu rumay si fiican rumay saa u dhigay oo ka faaruqay, yuu nabigu gacanta kor u qaadayba, naftaa ka baxday, salawatu ullahi wasalaamu calayh. Yani say iskugu xigeen nabiga rumaygiisii iyo nafbaxaashiisii bay kuu suuraynaysa, Caaisha kuu sawiraysa. Famaa cadaa, ma tallaabin oo arrintu maba dhaafin bay ku leedahay, an faraqa rasuulullah sal ly slam, rasulka inuu ka faaruqo uu dhammeeyey rumaygii, an rafaca yadahu, gacantiisa inuu kor u qaadayba, aw isbac, ama fartiis, ama gacantuu nabiga kor u qaaday saa yidhi, ama fartu taagay. Nabiguna waxaa u badnayd inuu farta taago, salawatullah wasalam caleyh. Uma qaala, wuxuuna yidhi, fi rafiiqi alaclaa, fi rafiiqi alaclaa, saaxiibada sare ama golaha sare buu nabigu ku dhawaaqay. Riwaayo kale oo saxiixa waxay caddaynaysaa Ibnu Xibbaan iyo keyrkood soo saareen, bal rafiiqi alaclaa alascad maca Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiil. Rafiiq alaclaa wuxuu yahay baa riwaayada caddayso. Caaisha weliba riwaaya kale caddayso, Nabi Maxamed qur'aan saartay bay Ilaahay u bariday inuu caafiyo, xanuun ka kaciyo. Markaasuu Caaisha wuxuu ku uhi: bal maya, inaan xanuun ka kac dooni maaye, alrafiiq alaclaa, yani adduunya inaan soo joogaa bes waa iga dhammaatay, xilkayga waan gutay, ammaanada risaaladii waan gudbiyey, qur'aanka waa idin gaadhsiiyey, Ilaahayna 80 maalmood ka hor alyawma akmaltuu keenay, warku waa dhammaaday, hadda inaan guuraa i hadhay bes. Caaishu marka ducadan iyo Ilaahu ka kici nabiga jooji, hawlaha jooji. Marka bashaa marka Caaisha lagu jawaabahaya, Caaisha waxay le: maya, arrintu saas ma ahee, alrafiiq alaclaa, rafiiqu waa saaxiibka ama wadeega, alaclana waa golaha sare wey. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ayib, alrafiiq alaclaa ma Ilaahu doortay wey, alascad ee liibaanta badan ee guusha badan, maca Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiil. Riwaayo kale waxay le: allahuma kfir lii warxamnii wa alxiqnii birafiiq alaclaa. Rasulka ku ducaysa marka iyada saacaddaa ku ducaysa, rumigana waa dhamaystay. Alaaan, saddex jeer buu nabiga ku celiyey fi rafiiq alaclaa. Uma qadaa, nabigu marka waa go'ay bay tiri, waa go'ay, waa geeriyooday. Intaa markuu saddex goor ku celiyey ba nabigu nafta ka dareertay, salawatu llahi wasalaamu caleyh. Marka talqiinta laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila allah waxay u taallaa dadka kale, Nabi Maxamed ooma taallo. Dadka looga baqay inay sakatiyaan ama hashkadeeyaan ama shaydaanku uu karkaarka weydaariyo ayaa tawxiidka loo qabtaa oo loo laqinaa. Nabi Maxamed laakiin macsuum wey, isago ducadiisa kale iska wataa, allahuma makfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiq lacla, hawlahaasuu nabigu wataa salawatullah waslamu aleyh. Waa arrintaa in la ogaada wey. Wa kaanat taquul, Caaisha waxay odhan jirtay: maata, nabigu wuxuu ku geeriyooday bayna xaaqinati, dhuuntayda intuu udhaxaysa, iyo wadaaqinati, lafgareedkayga. Daaqinadu waa lafgareedda, xaaqinadu waa halkaa dhuunta awe ee duleeshay dhaqdhaqaaqay labada lafood udhaxaysa. Yani waxay u jeedaa boggaan ku hayey oo markaad ruuxa saa u hayso, madaxiisa iyo dhuuntiisa halkanay kaaga aadaysa, intanay kaaga aadaysa. Muhiimaddu waxaa weye, riwaaya kale waxay maa bayna saxari wa naxari, kelyahayga iyo dhuuntayda nabiga udhexay salawatullahi waslamu aleyh bay halkaas ku nafbaxay. Waxay ku radin jirtay qolyaha yidhaahda nabigu markuu dhimanayey Cali buu wax u dardaarmay khilaafada inuu xilka asagoo qabto. Waxay tira nabigu markuu dhimanaaba hayey, dardaarankaa sheegaysaan muxuu yahay? Cid kala hays. Markuu nabigu naf baxayey oo hadlahayey, ruuxii hayaanaa ugu dambeeyey. Marka waa hawa raafid la dhigay shiico warkeed halkaa ku daa. Maata wuu geeriyo nabigu, waa go'ay, bayna xaaqinatii, dhuuntayda inta udhaxaysa, iyo wadaaqinati, lafgareedka yuu ku nafbaxay tiri. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa, fara'aytuhu, waxaan arkay, waxay ka sheekeynaysaa nabigu suu u fiirinaya rumigii Cabdiraxmaan, yandur, asagoo eegaya, ilayhi, ila siwaak, rumaygii Cabdiraxmaan buu nabigu eegaya salawatu llahi waslamu calayh. Wa caraftu, waxaan ogaadoon gartoon dareemay tiri, annahu rasuulku yuxibu, inuu jecel yahay, asiwaaka, rumayga inuu doonayo baan dareemay. Faqultu, waxaan idhi: aakhudhu laka, makuu soo qaadaa Cabdiraxmaan rumay, ma kaaga soo qaadaa? Fa ashaara, nabigu waa miidaaray, bira'si, madaxiis, an nacam lafdigiis. Walimuslimin, Muslimna wuxuu leeyahay, naxwahu, lafdan dhow buu leeyahay. Wa can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu. Waxaa laga qaadanayaa haweenaydu waa inay tahay haweeney dareemi karta wadaadkeeda qaabku wuxu doonayo iyo xilliguu xanuunsan yahay, inay la socdo xaaladda qiimayn karta la doonaya. Macaanka iska soo taagan la dooni maayo, waxyaaba badan oo ishaarada ku fahantaa la doonaya. Can Abi Muusa Alashcari Cabdillah bni Qays radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigaas: ataytu nabiya, xadiiskan inoogu dambeya insha allahu tacala.
Ataytu nabiya, nabigaan umi sal ly slam, walxaal huwa yastaaku, nabigoo rumayanayo cadayanayan u imid buu saxaabigaas, bisiwaakan rumay radbin qoyan, rumayga qoyan baa inta badan fiican. Saxaabigan guud ahaan waxaa laga wariyaa 360 xadiid. Bukhaariya Muslim waxay isku waafaqeen 90 xadiid. Bukhaari wuxuu la infiraadaa afar xadiid, Muslimna 14. Ayib, saxaabigu qaala wuxuu yihi: wa طarafu siwaaki, rumayga fiidiisana calaa lisaanihi, rumayga fiidiisii iyo nabiga carabkiisa ugu haya. Wa huwa yaquulu, asagoo leh uc uc buu nabigu sal slam, yani carabku nabigu aad u xoqay. Markaad carabka xoqayso, meesha hadda ma xoqayso, si ruux matagayo kale baa shanqar iyo sawaxan baa baxaya, shanqar baa baxaysa. Shanqadhii buu saxaabiga kuu fasiraya. Maaha inaad meelahan kore iyo ilkaha ii taabato, meelahaas aad intaad tiraado si adoo lagu yiri meelaha qaarkood ha taabanin, aad soo bedel dooni maayo. Waa in ilkaha laga shaqeeyo, kor iyo hoosba carabka laga shaqeeyo, la xoqa la doonaya. Lafdiga marka uc uc ah waa min afraad Albukhaari, Muslim ma warin, Muslim lafdigaa ma laha. Riwaaya kale waxay sheegaysaa Ibnu Xibaan ee Nasaa'i iyo Ibnu Khusayme, Ibnu Xibaan waxay leeyahay wa huwa yaquulu caa caa, oo cayn af lagu taagay ah. Wuxuu dhan ba waxay kuu suuranayaan shanqadhii nabiga baxaysa markuu iyo sawdkii markuu rumeynayey. Ayib, iyo siduu ugu dadaalayay si aad u xeel dheer oo qiimo badan buu nabigu u rumeynayay. Riwaayo kale oo Jusaqaani keyrka wariyan waxay leedahay ikh ikh buu nabigu sal slam. Riwaayo kale uh uh bulaa bay leedahay. Intuba marka waxaa weeyaan inuu nabigu ku xeeldhaado si fiican u rumeeyay bay kutusaysaa. Nin kasta marka shanqadhii buu qaab u sawiraya, nin cuc dhahay iyo nin caa yidhaahda iyo ninka uh yidhahdaba. Adugu waxaa weeyaan nabigu aad buu u dadaalayay wey, salawatullahi wasalam caleyh. Wasiwaaku rumaygana fii fiihi, nabiga afkiisa uu ku jiro. Marka uu shanqadhu ay baxaysa nabiga cuc uu leeyahay, rumayga guduhu ku jira, carabku nabiga xoqayaa wey. Kaannahu waxaad moodaa rasuulku yatahawac inuu ismatajinayo, su ruux ismatajinayo nabigu soo u xeldheeranayo, meel fog buu rumayga geenayaa wey. Xadiidkan baa inoogu dambeeya cashirka. Adaa bilahi towfiiq. Waxaa la soo xifdinayaa xadiidkan hadda u dambeeya Abi Muusa Alashcari iyo xadiidka u horreeya baab siwaak ee Abu Hurayra baa la soo xifdinayaa, iyo xadiidkii Qataada, Abu Qataada, laa yumsikana axadukum dakarahu biyamiini. Saddexaas baa la soo xifdinaya. Usbuuca soo socdana sagaalka xadiid ba laga soo baxaya, sagaalka xadiid, saddexdan iyo saddex xalay iyo saddexda hore laska ilaaliyo.